Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar yar oo aada u kooban oo basic ah. Sida aniga ugu barteenba, waxa weeyaan horey baan ka galaa casharkii aan ka hadlayay si uusan waqtigu nooga dhumin. Casharka hadda aan qaadanayno waa cashar basic ah oo la dhaho waa maxay liquidity, sidee loo calaamadsadaa liquidity-ga. Liquidity-gu waxa weeyaan way badan tahay, laakiin badnaanshaheeda adiga wax kaama gelin. Waa inaa calaamadsan taqaanaa, qaabka loo calaamadsadana waa inaa taqaanaa. Haddaan hadda ku bilowno, kow waa maxay? Waa inaa calaamadsaa previous candle highgeeda iyo lowgeeda. Oo previous candle highgiisa iyo lowgiisa maxay kuu tahay? Waxay kuu tahay, haddaan joogno hadda 4 hourka, fiiri. Previous horta waxaa la wax lasoo dhaafay, waxa hadda furan ma aha, wixii ka horreeyay baa previous la dhahaa. Oo hadda maxaa aragtaa? Candlekan cagaarka ah maxaa ka horreeyey ee 4 hourka ah? Candlekanaa ka horreeyey. Kii ka horreeyey baa highgiisa iyo lowgiisa muxuu yahay? Waa liquidity. Oo maxaa dhahaysaa? Previous candle baa ula baxaysaa ama liquidity baa ula baxaysaa. Shida male waxa ula baxday, la bixitaanku wax shida ah ma lahan. So halkaas maxay noo tahay? Waxay noo tahay liquidity bay noo tahay. Sidoo kaleeto haddaan fiirino 1 hourka markaan joogno oo previous kan 1 hour hadda maxaa furan? Candlekaana furan, soo maa? Candlekan furan kii ka horreeyay maxaa la dhahaa? Previous baa la dhahaa. Oo waa kan. Maxaa calaamadinaysaa? Highgiisa iyo lowgiisa calaamadinaysaa. Oo muxuu ku yahay? Liquidity bay kuu tahay. Oo waa maxay? Waa previous candle high iyo previous candle low, adigoo markaa saacaddana raacinaya saacaddii markaa aad joogtay. Haddaan taa ka nimaano, previous monthly high iyo low, previous week high and low, previous daily high and low, intaas waa maxaa weeye? Waa liquidity. Oo hadda haddaan isla fiirino previous daily high, haddaan isla fiirino previous waa maxay? Maanta maalinta furan mee maalinta ka horreysay baa la dhahaa previous la dhahaa. Oo previous had iyo jeer waa maxay? Waxa hadda taagan wixii ka horreeyay baa previous la dhahaa. Hadda marka maalinta waa maalintaana, maalinta ka horreysay waa tan. Lowgeeda maxaa weeye? Waa previous daily low oo waa liquidity. Highgeedana waa maxay? Waa previous daily high oo waa maxay? Waa liquidity. Inta haddaan isla fahnay oo liquidity-ga dailyga laga calaamadsanaya waa saas. Liquidity-ga weeklyga laga calaamadsanaya waa maxay? Weekga hadda furan weekii ka horreeyay baa calaamadinaysaa highgiisa iyo lowgiisa, oo waa maxay? Waa liquidity gooni ah weeyaan. Waa meesha suuq uu kasoo dareeray ama kasoo dhaqaaqay baa liquidity la dhahaa. Oo liquidity saa caadiyan haddii loo micneeyo waa dareere, waa meesha suuq uu kasoo dareeray weeyaan. Waana meelo muhiim ah oo dalabaad badan baa yaala. Ama suuqa waa laga soo celiyaa ama suuqa waa uu sii jabsadaa, badanaan in laga soo celiyo u badan tahay. So previous week high iyo previous week low maxay ku tahay? Liquidity bay ku tahay. Haddaan monthlyga tagno oo bilaha ah, bisha hadda furan bishii ka horreysay highgeeda iyo lowgeeda muxuu ku yahay? Waxay ku tahay liquidity. Previous monthly low iyo previous monthly high maxay ku tahay? Waxay ku tahay iyadana liquidity kale oo previous monthly ka dhacaysay ku tahay. Inta haddaan ka nimaano, waxaa jira ayadana liquiditooyin kaleetaa jira, sida suuqa structureka ku socdo, order flow suuqa uu ku socdo. Hadduu higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low ku socdo, uptrend hadduu ku socdo, hadba highgii hore hadduu qaadayo, waxaa la dhahaa break of structure baa la dhahaa. Oo hadda halkan haddaan fiirino, 15 minute haddaan tagno oo aan reset dhahno suuqan, aan isla fiirino suuqan muxuu kusoo socday? Low ku socday, soo maa? Lower low, lower high, lower low ku socday, soo maa? So halkan maxay kuu noqonaysaa? Break of structure bay kuu noqonaysaa. Oo liquidity bay marka hore ahayd waa la qaaday structurekaas, oo muxuu noqonayaa? Break of structure buu kuu noqonayaa. Inta waa isla fahanaan jeclahay. Break of structure buu kuu noqonayaa. Haddaan isla fiirino suuq kaleeto u socday maxay? Uptrend u socday. Haddaan isla fiirino ama midkan oo kaleeto down trendka u socdo oo kaleeto, kanoo kale hadda eeg, down trend qurux badan baa rabnaa inaan tusaalaha ku fiirino. Okay, kanoo kale fiiri, muxuu ku socdaa suuqan? Low, high, low, high, low yar, high, low, high, low, high buu ku socdaa, soo maa? So mar walba uu lowga ka horreeyey uu suuqu jiirayo, maxaa la dhahaa? Break of structure baa dhacay baa la dhahaa. Break of structure baa dhacay. Halkaana maxaa ka dhacay? Break of structure baa ka dhacay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa break of structure weeyaan. Break of structure baa halkaana ka dhacay. Halkaana maxaa ka dhacay? Break of structure baa ka dhacay. Oo maxaa la jebiyey? Waxaa la jebiyey lowgii horaa la jebinaya. Hadda mar walba lowgii hore lasii jebiyo, low kale uu jebiyo, waa break of structure ee ma ahan market structure shift, ma ahan. Market structure shift maxaa la dhahaa? Market structure shift waxaa la dhahaa marka suuqu uu jebiyo jihadii uu suuqu u socday ama kala wareega suuqa meeshu ka dhacay baa la dhahaa market structure shift.
Hadda suuqan oo kale fiiri, xaggan suuqan muxuu ku socday? High, low, high buu ku socday, soo maaha? Xagee baa la jebiyey? Lowgaana la jebiyey, soo maahan? Oo higher low ahaa. Kaasaa waxaa la dhahaa market structure shift. Intaa isla fahanna jeclay. Kaasaa waxaa la dhahaa market structure shift, kaasaa la dhahaa. Haddaan u nimaano liquidity-ga kaleeto oo aan ka nimaano tan, waa tan isleegyada equal, isleegyada equal highest, equal loweskana iyagana maxaa la dhahaa? Liquidity baa la dhahaa. Waa meelo badanaa waa maxay muhiim ah weeyaan. Halkan oo kale haddaan isla fiirino hadda maxaa arkaysaa? Kan iyo kan waa isla egyihiin, oo halka haddii laga bilaabo ilaa halkaa maxaa aragtaa? Equal highest weeyaan, oo kor bay iska la egyihiin. Haddaan fiirino kuwaan oo kaleeto waa equal highest weeyaan, waa meelo suuqu iska la egyahay, oo maxaa aragtaa? Waa isku soo dhow yahay weeyaan. Waxaa yarkaa dhib male, waa equal highest. Kuwaan oo kaleeto waa maxay? Waa equal lows baa la dhahaa. Kuwaan oo kaleeto halkaa laga soo bilaabo, halkan laga bilaabo ilaa halkaas waa maxay? Waa equal lows. Ama halkan ba haddii laga bilaabo ilaa halkan waa maxay? Waa equal lows weeyaan. Sidoo kaleeto kuwaana maxaa weeye? Waa equal highest weeye, oo kor baa laga siman yahay. Suuqu seebuu ku siman yahay? High, haddana highgiibu ku laabtay, waa kasoo daatay, equal highest baa lahaa. Kana maxaa? Equal lows, oo lowgan baa laga kacay, waa lagu soo laabtay, waa laga kacay, waa lagu soo laabtay, waa laga kacay. Maxaa la dhahaa? Equal lows baa la dhahaa. Haddaan isla fiirino marka tusaale kaleeto, tusaale kale haddaan isla eegno, waa kuwaana. Halkaan oo kaleeto waa equal lows wey waxa ka dhacaya halkan. Maxaa aragtaa? Equal lows, oo halkan maxaa aragtaa? Mar baa laga laabtay, mar labaad baa laga laabtay, mar saddexaad baa laga laabtay. Waxaa la dhahaa equal lows baa la ama equal low liquidity-ga equalka la dhahaa. Haddaan usoo gudubno qaybtan trendline liquidity baa la dhahaa, oo waa maxay? Waa marka suuqa uu ku socdo waa maxay? Uptrend oo kaleeto. Hadda halkan oo kale haddaan isla fiirino, fiiri, maxaa ka arkaysaa? Halkan laga bilaabo ilaa halkaa suuqu muxuu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa trendline liquidity buu ku socdaa. Halkaanuu ka kacay, wuu kusoo laabtay, ka kacay, wuu kusoo laabtay, ka kacay. Maxaa weeye? Waa trendline liquidity baa la dhahaa. Sidoo kale halkaan haddaan isla fiirino, fiiri, ilaa halkaan haddaan isla fiirino, soo gudub, soo gudub, ilaa halkaan oo kale haddaan isla fiirino, fiiri, suuqa xaggan waa ka daatay markii hore, mar labaad baa la yimid, waa ka daatay, mar saddexaad baa la yimid, waa ka daatay, mar afraad baa la yimid, waa ka daatay. So trendline liquidity baa taana la dhahaa. Waxaa idiin soo hartay marka liquidity-ga ugu dambeysa oo noqonaysa waxa hadda marka dhowtaan soo sharaxaynay oo ah swing pointska waxa la dhahaa idiin hartay. Meel walba oo suuqu uu ku samaysto waa maxay? Kala wareeg yara maxaa ka dhaca? Waxaa ka dhaca waxa la dhaho swing points waxa la dhahaa ka dhaca. Oo swing points waa maxay? Swing points waxa weeye saddexdii candleba in candleka dhexe uu dheer yahay. Saddexdii candleba candleka dhexe baa dheer. Marka haddaan isla fiirino saddexdan candle, keebaa hoos u dheer? Kana hoos u dheer. Hoostaasaa waxaa la dhahaa swing low la dhahaa. Markaa tusaale kan oo kaleeto fiiri, candlekan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad, keebaa hoos u dheer? Kana hoos u dheer. So halkaa maxay ku noqonaysaa? Swing low bay ku noqonaysaa. Haddaan isla fiirino kan kale ku xiga, fiiri, candlekan koowaad, labaad iyo saddexaad, keebaa hoos u dheer? Kanaa hoos u dheer labaad, soo maa? So halkaa maxaa meel walba horta kala wareeg uu ka dhaco badanaa ka dhacaa, oo low walba iyo high walba badanaa waa maxay? Mar walbaba ha badanaaba ha dhihin, mar walba waa swing low weeyaan. Highguna waa maxay? Waa swing high. Candleka koowaad, labaad, saddexaad, keebaa kor u dheer? Kaasaa kor u dheer. So meel walba suuqu kala wareeg ka sameeya markaa ka dhigan tahay inay tahay waa maxay? Swing high iyo swing low. Oo maxaa ku qoranaysaa? Swing high ama swing points baa ku qoran kartaa, dhib male. Swing high iyo swing low ku qoro adigu. Haddaan intaa ka gudubno oo aan u gudubno tusaalaha ugu dambeeya oo kan ah buy side liquidity iyo sell side liquidity, waa inaad taqaanaa. Oo hadda tusaalahan oo kaleeto maxaa arkaysaa? Suuqaana halkaa laga bilaabo highgaas mar buu ka laabtay, mar saddexaadkana waa ka laabtay, mar buu ka laabtay, mar labaad buu ka laabtay, mar saddexaadna waa ka laabtay weeyaan. Intaa maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa liquidity baa la dhahaa. Haddaan isla fiirino marka 5 minutekan ka eegaynaa. Haddaan 5 minutka ka eegno halkan oo kaleeto, fiiri, halkan oo kale aan isla fiirino, maxaa aragtaa halkan? Maxay tahay? Waa buy stop weeyaan. Imise jeer buu suuqu ka laabtay halkan?
Buy side waxaan ka wadaa buy side liquidity weeyaan baan ka wadaa. Buy stopna waa la dhihi karaa, shida male. Buy side liquidity weeyaan. Suuqu markii hore waa ka daatay, mar labaad buu ka daatay, mar saddexaad buu ka daatay. Maxaa la dhahaa? Buy side liquidity baa la dhahaa. Hadday taa kasoo gudubno, tusaale kaleeta aan fiirino, tusaale kale haddaan fiirino, tusaale kale haddaan isla eegno. Okay, exactly halkan oo kaleeto fiiri, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay buy side liquidity baa ka dhacay, oo suuqa halkaas inuu dhaafo lama ogolo. Waa meeshii buy side liquidity-ga ahayd weeyaan. Mar buu suuqa ka daatay, mar labaad buu ka daatay, mar saddexaad buu ka daatay, mar afraad buu ka daatay. So maxaa weeye? Waa buy side liquidity baa la dhahaa. Haddaan u nimaano marka aan sell side raadina, markaan buy side laba tusaalaan ka sameynay, waxaan raadinaynaa marka waa maxay? Sell side liquidity baan raadinaynaa. Buy side iyadoo wax weyn ma ahan, oo sida hadda arkayseen intaan oo kaleeto hadda waa maxay? Waa buy side liquidity baa la dhahaa. Oo halkaas suuqu mar buu ka tagay, markii horena waa ka tagay, haddana waa ka tagay, soo maarta wuu ka daatay, haddana waa ka daatay weeyaan. Halkaan oo kale fiiri, lowgan laga bilaabo mar buu suuq ka daatay, mar labaad buu ka daatay, mar saddexaad buu ka daatay, soo maartaan, ilaa man afraadkii uu kasii daadan gaaray. So halkaana maxaa weeye? Waa sell side liquidity weeyaan. Halkaan oo kale fiiri, maxaa ka dhacay? Lowgan fiiri, mar baa laga daatay, mar labaad baa laga daatay, mar saddexaad baa laga daatay. So intaas oo dhan maxaa la dhahaa? Sell side liquidity baa la dhahaa, oo waa liquidity muhiim ah oo in suuqa laga celiyo ay badanaa u badan tahay. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Channelka subscribe saara, Discordkana kusoo biira. Nabadgelyo.